أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Halkan waxaan rabaa inaan ku duubo kilib yar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kilibkaas waxaan u duubay mar hore, qoraalka waan helay waka hadda warqadaasaan ku qoray, hadba warqad baan helayaa, warqadaasuu ku qoran yahay oo maaragtay weliba kow iyo laba ma aanan joogo runtii. Waa nin la yiraahdo Genaraal Gabre. Genaraal Gabre muxuu ahaa? Soomaalidu innagu waxaynu nahay dad ilowsho dhow. Soomaalidu ilowsho dhow ama umulbaa baan maqli jiray. Genaraal Gabre, Gabre haddaan idin baro, waa ninkaas Soomaalida xaaraan buu ku haysan jiray raggooda. Ninkaas weeye. Haddeer waad arkaysaa labadaa nin, waad garanaysaan, waa Barre Hiiraale iyo Cabdigaas. Ka rogoo laba saar. Halakanu waa Beled Weyne Hiiraan, isagoo Soomaali ku shirinaya wakaa sii jeeda oo maaragtay gaalka sii jeeda. Gabre waa ninkii waddankeena mar madaxweynaha ka ahaa intaan ina Farmaajo iman. Ina Farmaajo ayaa cayriyey ee Xasan Sheikh kursiga kula fadhiyi jiray ee Soomaalida amarada siin jiray. Geedkay ku jiraan buu yidhi baa layidhi Soomaalidu, oo markaa wuxuu yidhi baa layidhi ku khudbayn jiray, Ugaas Gabraa la yiraahdaa oo anaa idiin garqaybinaya. Ugaas Gabraa la yiraahdaa, geedkan isugu kiingeynayaa, geeduu isugu geynaya iyo wuxuu garqaybinayana ma jiree, dee wuu isku diraayey. Waa ka Ugaas Gabre baa la yidhaahdaa. Wakaa dharka madow, wakaa waa kan isagoo gacmaha isu wada saaraya kulligoodba, gacmaha isu saaraya, kuwo uu gacmaha isu saarayo oo maaragtay uu isagu sidii wax heshiisiinayo kale, ilo isaga awalba isku diray. Wakaa Axmed Madoobe iyo waxa weeye ninkaasuna Barre Hiiraale inuu yahay u malaynaa. Wakaa Gabre, wakaa waa ninkii waddankeena xaaraanta ku haysan jiray. Hadda ninkan la fadhiya oo ninkii Goodax Barre la dhihi jiray wayaan u malaynaya. Calaamadda waxaa la saaray isaga iyo Goodax Barre oo wasiir isaguna ahaan jiray. Wakaa Goodax Barre dhowr goor buu la socdaa, wakaa la calaamadiyey mar walba, anigu ma aqaan waxay u calaamadiyeen. Adigu Gabre waa ninka, waa ninkii waddankeena xaaraanta ku haysan jiray, waa ninkii dadkeena isku diri jiray, waa ninkii isku magacaabay Ugaas Gabre. Ugaas Gabra la yidhaahdaa buu yidhi baan maqli jiray. Soomaalidu Genaraal Gabre u yaqaaneen, laakiin generaalna ma uu ahayn baa layidhi ninkaasi. Wuxuu ahaa ma aqaan, korneyl iyo waxbuu ahaa. Asalkiisa horena darbi jiif buu ahaa taariikhdiisa haddii laga warramayo. Wakaa hadda rag badan oo kaleeto oo kii maxaa ninkii Maxamed Cabdi Afe iyo ay ka mid yihiin. Adigu Soomaali iyo gaal cad buu isu saaraya. Soomaalida wuxuu leeyahay anaa mas-uulka ah, gaalkii caddaana waka ah. Gabre waa ninka dharka madow, dharka buluuga wata weeye. Marka Gabre waa ninkaasuu ahaa, ninkaa waddankeena mar waayeelka ka ahaa ee xaaraanta ku haystay dadkeena ee rafaad iyo sida dhaaxaaba soo baday. Baan afaray u tiriyey maalintaad afaraydii intii aan ka helay ayaan hadda sheegaya, waxbayaan hadal idinku dheerayn. Waka isagoo shirinayo niman badan oo Soomaaliya ah. Waa Gabre, nin cayaara ma aha, waa ninkaas meel walba Soomaali ka qabsaday madaxa oo sidaa loo leefleefahayo dadka. Qaybna ciil baa hayay runtii oo libaax marabi ma noqdo. U malayn mayo nin Soomaaliya inuu Gabre jeclaa. Qaarkood way jeclaayeen, haa, qaarkood way jeclaayeen, laakiin waxaan hubaa qaar badan inayan raalli ka ahaynoo maaragtay ay ciil ka hayay, laakiin meelay ka baxaan ma ayan garanayn ama say wax yidhaahdaan ma ayan garanayn. Waxayna ay ka mid tahay waxyaabaha ina Farmaajo.
Waddankan Ilaahay ka sugo ka saaray ninka ina Farmaajo ayaa ceyriyey oo waddanka ka saaray. Ilaahay ka sugo ina Farmaajo ayaa ka saaray oo ogaa inuu yahay nin waddanka asagu iska leh. Marka heerkaas baynu gaaray, haddana waa u soconnaa meeshii iyo meel ku dhow baynu joognaa, kama sokayno saan anigu qabo. Ilaahay ha noo gargaaraan leeyahay. Soomaalina boggeeda Rabbigay burcad ha isku mariyo. Waa waagii hore ee Xasan Sheikhu madaxweyne ahaa aya xaal madaxtooyadu ninkaasi dhex deganaa baa la yidhi, calankiisa u suraa. Soomaalidana wuxuu gaaray ilaa uu yiraahdo geedkii aad ku garqaybsan jirteen baan idiin keenay. Halkaas waa Hiiraan, geedka meesha leh. Ninkii ugaaska ahaayoo beelweynta ah Xawaadleh buu wuxuu yidhi bal isugu yar, isaguna wuxuu isku magacaabi jiray bal Ugaas Gabre, walciyaadu billaah. Marka Gabre ninkaas weeye, Soomaaliduna waa wada og tahay, inkastoo aynu iska ilowsho dhownahay. Marka waxaan idhi, waxaan ka xasuustaa bismillaahi raxmaani raxiim. Muqdishoon garan waayey baan galab dhoweyd ku yiri, in badan baad ciidan gamuuriya gaasas culus geeska Afriko dhan gurigoodiyaadayda waan ku waaye Xamarey maxaa ku guba, maxaa ku gaarsiiyey intigre godka qotaayo gala guryahaga gabdhihiina guursada. Muqdisho waxay tiri in badan baan ciidan gamuuriya gaasas culus geeska Afriko dhan gurigoodiyaana minaad garan weyday gacaloy wixii gubay ibtila burbur guurtay, ibtila burbur guurtay dulmi gaxday baa i gubay. Waxa i gaarsiiyey intigre godiga dhigta gala guryahaygiyo garigu wataa, gala gurya iyo ganacsiga furtaa, gala guryahayga gabdhihiina guursadaan wagu hadiyo cilka Soomaali kala dhexgalaya raggii way gabaye gabdhihii xaggee jira. Waxaan idhi gabis banahayoo wadadan ku sii guclay Xamarey gabdhihii warbaan kaga geynaya, jawaabaan ku soo gudbinaya gaala sugo. Waxaan idhi haddan Gabre iyo gafur weynta la isla gubin, haddaan Gabre iyo gafur weynta la isla gubin, haddaan laga goynin eediyay naga galeen ganaca laga togan iyagoo gafuura weyn, allayle gami maye ciilban ciilban, allayle gami maye ciilga muran qaba. Haddaan Gabre iyo gafuur weynta la isla gubin, haddaan laga goynin eediyay naga galeen ganaaca laga togan iyagoo gafuura weyn, allayla gami maye ciilbangab, allayla gami maye ciilga muran qaba. Kuwii galbinayay oo goob walbaba la jiray, kuwiise galbinayay oo goob walbaba la jiray, waa kuwa garbaha haysta aad arkaysaan. Kuwii u goglayay madaxtooyada ay galeen, iyana gabalkood raacyo gebi xunbaa ku dumay. Ilaahay ha ka gooyo eedii naga galeen, ha ka gooyo eedii naga galeen. Garad xuma yeesho, garad xuma yaalow taariikhda waydin gelin, waydin gelin. Garad xuma yeesho taariikha noo galeen, talanayay goyna gedigood ha laga casilo, gabraha raaceenoo gurigiisa ha u dhaqeen. Adoogiisa iyo isiirkiis ilaah cadaaba, adoogiisa iyo isiirkiis ilaah cadaab waa Gabre. Inkastoo af qurmuune ajaashadaan jeclahay, gabrow arlig gabrow Arligeenna Gabrow orod naga tag, waqiinkari kugu dhacdee. Gabrow orod naga tag, waqiinkari kugu dhacdee. Islaam baan ahayo, gabdhahenu waa udgoon. Qurmuuney eedadaadi ori orod ka dhigo. Qurmuuney eedada ori orod ka dhigo. Unarta kuwabaade arligeenna nooga guur. Waxaan warqad ka akhriyayo qanjirka tayraskan leeyahay, raalli iga ahaada, codkaygu waa xiran yahay. Marka ninkaas weeye Jenaraal Gabre, waa ninka noocaas ahaa, waa ninka waddankeena u talin jiray. Wixii eed naga galay, wixii noo keenay horta number 1, wixii Soomaaliya Xabashi keenay oo Kenya keenay, ciidamada Kenya cid keentay oo saxiixda anigu waxaan maqlay ma jirto, laakiin waxaan maqlay xuduuday kasoo tallaabeen, iyada xoog bayna kusoo galeen. Markii dambena waxaa la yidhi waxaasay ka mid noqdeen, iyagoo ku marmarsiinyoonaya argixisa meeshaasan joogtay, xuduudda kasoo tallaabeen. Laakiin Etoobiya waa laynoo keenay, rag baa keenay. Waxa weeyaan adduun weynaha lagama ogola qole qole ay xaduud leeyihiin inay nabadeeda ilaaliso. Taasna waxa u geysay badownimo iyo inayan shuruucdaba wax ka oqoon. Lama ogola dowladaha xaduudaha leh inay mid mid kale wadankeeda u ilaaliso. Kumaba jirtaa lagu leeyahay gaaladu iyo waxaas iyo dadkaas waxa ay dhigteen sharciyadooda kuma jirdhaa layidhi. Wadanka waa in loo keenaa wadan kale ka fog oo aan wadankiisa hunguriyeyn karin. Annagana waxaana lagu soo hogaamiyey Xabasho oo colaad gaamurtay naga dhexaysay oo sidaan isku ogeyn la ogyahay ayaa nala kusoo hogaamiyey oo wadankeena lagu soo shubay. Kuwa kaleo gafuurada weynana hadda iyaguna xuduuday kasoo tallaabeen, iyagoo ku marmarsiiniyoonahay argaxisaa joogta. Godinteena ima goyseen buu yidhi haddaan gobolkay kugu jirin. Nimankaan afka dubanaya haddayan dhib wadin oo dhibka dhibabkaas Ilaahay dhib xaqa ha tusaan iyaga horta leena. Waa niman Soomaaliyeed, inkastoo ay fogaadaan xaqa Alla ha tuso, laakiin haddayan iyagu jirin naloo kuma marmarsiiyoonteen argagixisaa joogta. Waxa iyaga leh iyaga argagixisada ku tilmaamayana waa kuwa hubka iyo rasaasta iyaga siiya, waa kuwa iyaga amarka ay ka qaataan, ilka abeeso hoos ka xiriirsan. Marka waa kuwa ay u shaqeeyaan si shacabkana ay u dabargooyaan ayay agreement kuwala galeen, wadankana ay kuwaas u qaataan. Iyaguna ma aqaan hadhowdii, ma garanayo meeshay ku hari doonaan. Rabbanaa yahdiikum baanu leenahay. Soomaali Maxamed aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.